Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Sadaqa Allahu alcaliyu alcadiim. Walaalayaal, horta aniga waxa waaye haddii hadda la yidhi, haddii la yidhi imaad, haddii la yidhi aan huri waaye maahine, mucallimkaygii aan ag joogay, macallin maaragta Macallin Yaxye oo sheekhaanya mucallimkiisa ah, anukana sheekhaanya mucallimkiisa, anukana mucallimow noo yahay. Maxaa yeele sheekha arki ma lahayn hadduuna wax bari lahayn. Yaa ma arkaysaa, sheekhina waa la joogyaa, laakiin idanka horaan uun maaragta aan is leeyahay ama xoogaha lagu fakadaa moogi maahane, aadaabtu saas ma ahan. Ma arkaysaa, dadka aabbaadaanya ahay waaye dadka maha fadha, laakiin uun idanaa tahay yidhiheen idanka horaan maaragtaa cugsaynaa. Marka baaraka Allaahu fiikum, meeshaan meelan u soconno waaye horta dhammaantaan ayaa u soconno. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuuna leeyahay minhaa khalaqnaakum, waxaan idinka abuurnay arlada xaggeera idinka abuurnay. Manaa abuuna Aadam xaggee laga abuuray? Khalaqahu min turaab. Ilaahay waa ka dhahay, Ilaahay wuxuu ka abuuray turaabtaanuu ka abuuray. Marka waxaa nala ka abuuray dhulkaana nala ka abuuray, asalkaanyiba mahanan ka nimid. Wa fiiha nuciidukum, yaa haddana waydinku celihaynaa hou yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, sidaanoo kale naloo qabriyayaa. Haddana Ilaahay wuxuuna leeyahay wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, haddana taaro kale aan idin soo saaraynaa. Waa bacthigii Ilaahay hortiisaa nala tuba, markaasaa nala su'aala. Marka taasaa haddana nagu dhacaysa. Walaalayaal, anuka sheikhaanya horta.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Meeshatan majliskan laysugu yimid hadal badan kama furaa. Waxaa inooga hadlay shiikha iyo sifaadkiisa iyo waxyaabihii soo arooray ee ama axaadiida ama diin ah, janaasooyinka noocyadooda kala duwan culimada ayaa nooga hadashay, waana uga mahad celinaynaa. Hadal badani kama furaa, dadka oo mudanayaasha oo tiro badan iyo wakhtiga oo habeen ah, laakiin waxaan rabaa inaan uun kelmateen yar mar haddii la isoo istaajiyey aan ka iraahdo. Horta aniga laf-aanteyda dhulkan 40 sano ka hor ayaa iigu dambaysay in aan imaado dhulkan, in aan imaado 40 sano ka hor ayaa iigu dambaysay in aan imaado. Sababteeda waxaa iska lahay janaasada shiikha in aan imaado. Iima sahlanaynin inaan imaado. Marka waxaad dareemi karataan culeyska iyo waxyaabaha naga dhexeeyey oo ama aqrabanimo ama asxaabnimo ah oo aniga iyo shiikha inoo dhexeeyey ayaad ka dareemi kartaan. Marka waxaan leeyahay horta arrintu arrin sahlan ma ahan. Janaasada shiikha mar tiiraanyaan u arkaa, sida culimmadiiba tiri, oo muxuu ahaa waxyaabihii uu qaban jiriyey iyo waacidnimadii uu hey jiriyey iyo qalbiyadii aan ku dhalaashan jirnay maantay meeshaas ayaan dhignay. Waxaan hubaa mar dambe shiikhu in uusan naga soo horbixi doonin adduunyada qadriga aan joogno. Khayr badanna waa u rajaynaynaa.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Dhammaan ummadaha islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, si gaarana ehelka iyo qaraabada oon aniga ka mid ahayba, waa uga tacsiyeynaynaa geerida sheekhayna Sheekh Muuse Nuur Sheekh Muuse, Sheekh Muuse Cadde. Ee runtii waa geeri aad u xanuun badan oo qof walba oo muslima qalbigiisa taabanaysa. Runtii waa ku safraynaa qadla Ilaahay, waana yacni mataqaanaa ummaddan ummad muslima waaye, laakiin waxaan ognahay qof muslima ee lala xanuunsado ama laga xanuunsado runtii qofkii ugu daraay inuu yahay zamanka aan joogno.
Marka xanuun waa jiraa, tiiraanyana waa jirtaa, laakiin haddana qadlaha Ilaahay aan ku safraynaa. Marka sabar iyo iimaan guud ahaan Allah naga siiyo, si gaarana ehelkii iyo akhribaday iyo owlaaddii iyo aswaajda uu ka tegay Allah ka siiyo. Intaas ka bacdi, maanta meel hadda war badan u baahan ama yacni annaga kelimaadkiina u baahan ma aha, laakiin haddana yacni waana la soo istaajiyo, waxaa la yidhay imaade hadlana la yidhay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo guud ahaan dadkan ehelka oo meesha joogo inaan ka gudanno fariin